Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu xuseeyey xuska maalinta biyaha adduunka, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Nafiise Maxamuud Shirwac iyo Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo ah khabiir sare oo ku takhasusay arrimaha biyaha kana tirsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
World Water Dayga ama maalinta biyaha adduunku waa maalin adduun weynaha oo dhan laga xuso oo laga maxay tahay dabaaldego, iyada oo maxay tahay loo dabaaldegayo biyuhu muhiimadda ay leeyihiin. Ujeeddada ka dambeysa dabaaldega iyo xafladaha la qabanayo iyo xuska loo sameynayo maalinta biyaha waxa weeyaan muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin aadamaha iyo dhammaan noolaha adduunka ku nool ee Ilaahay nafgeliyey. Wasaaraddu waxay ka shaqeysaa waxa weeyaan waa ceelal dhaadheer bay qodaa, waxay qodaa dhaamam, dhaamamkaasoo isugu jira surface dams, subsurface dams, xafiir dams iyo maxay haytay balliyada caadiga ah. Iyo weliba maxay haytay marka laga yimaado ceelasha, waxaa jira iyaguna barkado ay had iyo jeer samaystaan deegaanadu oo u baahda rehabilitation. Laakiin annagu mar walba waxaanu ka wasaarad ahaan xoogga saarnaa biyaha undergroundka ama dhulka hoostiisa ku jira, oo ah biyaha ugu macquulsan xagga nadaafadda iyo xagga maxay haytay farabadnidaba.
Biyaha keliya la isku halayn karayaa maanta, haddii xaaladdu sii socoto oo trendkan ay ku socoto ku sii socoto, waa biyaha underground waterka, waayo dhammaan biyaha kale oogada dhulka, biyahan subsurfaceka dhow, intaba waxaa affect garaynaya ama saameynaya cimilada. Marka la eego dadka adduunka ee sii kordhaya, cimilada oo sii kululaanaysa, waxaa la leeyahay 170 sannadood muddo laga joogo maanta cimiladu siday u kordhay weligeed uma kordhin. Weliba temperatureku Yurub waynu ka warhaynaa, dhammaan webiyadii ku jiray oo dhan waa qalaleen.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda biyaha, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan injineerkii ka hadlayay Siciid Ducaale wuxuu yidhi 1% biyaha caalamka baa dhulka jiro laysku haystaa, kaasna kuma filla dadka nool ee ku nool caalamka. Dalkeennan biyaha yaalla ama biyaha kaydkaahi waa suququl, resourcekaynu haynaana uu yar yahay. Marka waxaad dareemaysaa dadka oo aada u dareemaya baahida biyaha. Markaad safar gasho, aad bari iyo galbeed socoto, waxaad dareemaysaa in meel kasta baahida biyuhu ay jirto. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan jiro, wasaaraddu ay aada u dadaalayso.
Runtii sanadahan dambe wasaaradda dadaal badan baa ka muuqday ama siyaasadda dowladda in biyaha la qabto oo dhaamam la sameeyo, kuwa dhulka hoostiisa ku jirana la soo saaro, kuwa kale ee aynu haysanana aynu dhowrano. Innaga shacabka iyo bulshada iyo madaxda iyo cid walba waajibka saaran waxa weeye qof waliba inuu intiisa uu dee contribution ku daro oo ay noqoto in biyaha la dhowro.
Dadka aan ku baraarujinno qoladeena mas-uuliyiinta ah inaan gaadhsiino oon u sheegno inay xoogooga ku hagar baxaan oo aan ka faa'iidaysano roobka Ilaahayna siinayo.
Biyuhu waa nolosha koowaad. Alxamdulilah, nolosha maanta aynu marayno ay kow ka tahay siyaasadda Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heerkaynu ku gaadhsiisanahay. Waxaan leeya Ilaahay inoo siyaadiyo, intaan garanayna Ilaahay garansiiyo, Ilaahay inagama qubo, inagamana daadiyo.
Waxaan aada iyo aad maareeyayaasha kale ee maqan han hawada u marinaya oon leeyahay, waar innaga ayay wasaaraddu mas-uuliyiintii naga dhigtay oo gobollada inoo xil saartay. Sidii wasaaraddu hay u shaqaynayso waynu aragnaa ee hagar la'aanta ah, innaguna sida aynu kaga dayno oo sidaa hagar la'aanta haynuu shaqayno.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, ciyaaraha, horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxa aanay ka hadleen sida loogu baahan yahay inay bulshadu uga faa'iidaysato biyaha roobka.
Waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno soo saarka biyaha. Weliba waxa ugu muhiimsan biyaha roobka inaynu qabsanno, waa kii xildhibaanku sheegaye.
Qoys kastaa hadduu gurigiisa majaroorkiisa uu hoos dhigto weel oo uu biyaha roobka ee mar walba badda gelaya, aynu waxaan is leeyahay in badan oo baahideyna ayaynu ka aqabeeli lahayn.
Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa uguna baarigayaa sida wanaagsan ay wasaaraddu ugu howlan tahay, wasaaradda khayraadka biyuhu, hawshaana ay wax ku ool ama tallaabooyin wax ku oola uga qaaday. Runtiina sida iminka halkanba laga sheegay ama aan xogta ku hayo, ay gaadhsiiyeen dhulka intiisa badan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, meelaha dhimanna dabcan uu qorshaheeda yahay in la gaadhsiiyo.
Wasaaradda horumarinta biyaha waxaa wasiirka ah wasiir weyn oo dad iyo dalyaqaana. Haddii uu qofku yahay dalyo dadyaqaana, waxa uu garanayaa meesha biyuhu ku jiraan iyo meesha baahidu biyu taallo. Muddadii yaraydu koobnayd uu wasiirku joogay iyo mar horuu wasaaraddan joogayna, waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay markhaati ka yihiin halka uu gaadhsiiyey baahida biyaha iyo sida uga haqabtiray guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weyn aan ku kalsoonahay Somaliland inta kale baahida biyuhu haysana gees ilaa gees inay wasaaradda biyuhu biyaha gaadhsiin doonto.
Waxaan runtii aan iminka hambalyeynayaa in meel walba ay ka socdaan mashaariic biyaha oo wax ku ooli runtii aada uga socdaan. Waxaanan leeyahay, waxaad moodaa marmarka qaarkood inaan wasaaradayda u hadal, wallaahi waxaan ka horraysiiyaa waa biyaha. Marka la ii yimaado ee ay naloo yimaado, haddii dee deeqbixiyaashu noo yimaadaan, waxa ugu horeeya aan number one-ka ka dhigaa waa biyaha. Sababtaa guddida biyahana waanu ku jiray, ama abaaraha berigii aad baanu ugu jiray, aad iyo aad baanaanu runtii dee isugu taxallujin jiray bal meel walba in biyuhu ay gaarhaan. Mar haddaad biyo haysato wax kale uma baahni, nabadgelyadunbaa kuugu xigta. Nabadgelyo iyo biyana way wada socdaan. Waxaan leeyahay aynu sii dadaalo. Wasaaraddana waxaan leeyahay dadaalkaa aa muujiseen runtii sii laban laaba.
Waxaan ka marakacaya markii ay xukuumadda Kulmiye talada dalka qabatay, anugu waxaan ka shaqaynayay biyo. Waxaan garan karayaa biyuhu markaa inta ceel iyo inta dhaam ee waddanka ku yaalay. Maanta degmooyinka dalka iyo gobollada dalka badink majoritygooda 70% waxaa ka qodan dhaamam iyo ceelal. Waxaasina waxaa lagu keenay waa dadaalka wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha uu hormood u yahay wasiirkoodu, oon leeyahay hambalyo idinka iyo qoysaskiinuba.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa aanu ka hadlay xuska maalintani.
Biyuhu inay dadka muhiimadu weyn nolosha u leeyihiin ilaa aayadihii qur-aankaabaa Ilaahay inoo ku sheegay. Waa run, aroor kasta iyo subax kasta waxaana hortaagan dad biyo doonaya, laakiin 30-kaa sannadood ee dalku soo jiray maalin kasta waxbaa la qabanayay, maalin walba horumar baa la samaynayay, maalinba meel baa wax laga qabanayay, maalinba baahi baa la gufaynayay, maalinba meel uunbaa lalahaa halkaasaa halkaa ka daran. Isku soo duub, waxaan u malaynayaa biyaha intii awoodda ah xukuumadihii kala dambeeyey ee dalku waxbay ka qabteen, wax weyn bay ka qabteen, wax badanina waa dhiman yihin, wax badani waa dhiman yihin. Weliba marka loo eego deegaanka hawdka Somaliland, hawdka u taqaano ee ka soo bilaabma deegaanada Wajaale korkiisa ilaa iyo inta laga gaadhayo Birta meel la yidhaahdo ama Buuhoodle, marka in badan la dhaafo, dhulkaasi waa dhul isku bay-ada oo aan dhib yarayn, oo biyaha ciyaar lagu gaari karin, oo meesha ugu yar u baahan tahay 500 oo mitir in ceelka la geliyo. Hay-adaha dalka joogaa awooddeena dhaqaalena way miisaaniyadeedna way kooban tahay. Hay-adaha dadka lacagta ugu talagalaa ceelashana waxa ay keenaan waa wax yar oo ceelka 200 oo mitir, 160, 140 mitir, 120 mitir, 60 mitir, 80 mitir, waxaasay keenaan. Meel 500 oo mitir la rabo in la qodona dee la geyn kari maayo 150 mitir.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey xafladaasi ayaa hadalka qaatay, waxaanu ku dheeraaday inay bulshadu ka faa'iidaystaan biyaha roobka, loona baahan yahay in ay bulshadu noqoto kuwo waxqabsada, islamarkaasna laga faa'iidaysto biyahan sanad walba dooxa qulqulaya, loona baahan yahay inay bulshadu noqdaan kuwo ka faa'iidaysta biyahaasi.
In qofku fahmo qiimaha biyaha iyo sida loo tashiisho, sida loo kaydsado, sida loo daryeesho, qiimahaasaa loo jeedaa in yaa loogu asteeyey 22-ka bisha loogu asteeyey. Waa kow, ummaddu waxay u baahan tahay dhammaan intii kolba la karo in biyo nadiif ah oo cabitaanka ku filan oo ka hortaga xanuunada. Haddaynu biyo nadiifa iyaga ku dhowda baa cudurka laga qaadaa. Marka waxaa wacyiga ujeedada laga leeyahay maanta waxa weeyaan in ogaano biyuhu qiimahay leeyihiin iyo sida loo tashiilayo. Waxa weeyaan roob inagu filan waan helnaa. Waxaynu u baahan nahay inaan ku wacyi gashanaano in dhammaanteen horta aan biyaha roobka qabsano. Dadku waxay u qaataanuun maxay dowladdu sameeyda balayo, maxay dhaamo loo sameeya, biyo loo xidhi waayo baa la dhahaa. Laakiinse qof kasta oo inaga mid a waxa uu u baahan yahay kolkuu u yaryahay roobka da'a maalinta in 1 mitirkiib ama nus mitirkiib laba foosto hadduu ka qabsado, wuxuu seefgareeyey dhowr arrimood buu seefgareeyey. Kol wuxuu seefgareynayaa biyihii qaaligahaa keydkee dhammaanaya buu seefgareynayaa. Insha Allah roobkii waktigii waan joognaa, waktigaa roobka inaan aada uga faa'idaysano oon biyaha qabsano, nin walba itaalkiisa weel u samaysto oo u qabto ayaa loo baahan yahay. Anigu Boorama markaan joogana anuu maalin keliya biyo waalin, haddana taagi baa lahaan jiray. Gurigayga maanta waxaa ku yaallaa lix iyo barkad 36 mitirkiiba, waa 500 oo foosto ayaa ku taala gurigeyga oo markaan dhisay waa raaciyey.
Oo biyaha lagu qabto.
Ha, bini aadanka de inan madaxdu iyadoo iska bilowdo weeyaano, hadduu isagiiba sameynin dadka idhahdo unan waxaa yeela ma qurux badnee. Inagoo madaxiina iska bilowno, nin kasta gurigiisa, inteena maanta madaxda iyo inta ina maqlaysa kaleba inay hawshaa ku dadaalaan.